Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaanu fiiri doonaa. Liverpool guul muhiim ayayna gaartay. Xilliga dhimashada ayay saddex dhibcood ka xoogtay kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Waxaa gambarka lala gediyey kooxaha City iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay ku adkeynayeen Liverpool caawa, laakiin Liverpool waxay leedahay cidna ima celin karto horyaalkan sanadkani, aniga ayaa iskale ayay leedahay. Chelsea barejo wayna eegi doonaa kulamadii la ciyaaray. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aan goormar kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool caawa ku adkeyskii ugu weynaa ayaa caawa lagu sameeyey Liverpool. Dadka dhan waa la yaabeen Liverpool oo 90-kii 0-0 isku day walba ee ku samaysay kooxdan. Ilmihii yaryaaraa garoonka soo geli, kuwa waaweynaa, wax walbo bedel walba samee. Klopp caawa waa lagu adkeyn rabay. Maxay tahay la dhahay Liverpool oo ilaa iyo haatan oo goola la'aan ah, Liverpool oo gool laga celinaya? Waxaa ugu dambeysay kulanka Manchester United. Tiimay u socotaa, bareejmay u socotaa ayaa laisdhahay, laakiin Liverpool marnamaha ka shakin waa ilaa iyo laastiga ciyaarta firimbiga laga yeerinayo. Liverpool weligaa ha ka shakin waay. Marka Liverpool daqiiqadihii lagu daray Darwin ayaana gool dhaliyey, taas oo taageerayaasha Liverpool sabaxankooda kor hal mar u istaageen garoonka Nottingham Forest. Nottingham Forest iyo taageerayaasha kooxda Manchester City iyo Arsenalna hal mar ayaa wadnaha la jaray. Liverpoolna hal mar ayay qosleen, kuwaana gambarkana hal mar ayuu la gadoomay. Waxaas yaa sameeyey? Liverpool iyo Darwin Núñez. Daqiiqadii 99aad, waa daqiiqadihii lagu daray, ayuu shabaq gaarsiiyey ninkani la leeyahay Liverpool galab galab waay. Laakiin sanadkani ninkani ee bandhiga uu sameynaya xilliguu Liverpool goolal muhiim u dhalinaya Darwin, weligaa ka shakin. Liverpool xilligay dhalisay xitaa mucaaradkii hal mar ayay ciil iyagoo ciishonay ayay ka istaageen dhalada caawa Liverpool waxay ku samaysay. Marka Liverpool haddiiba xilligaasi gool ee dhalisay, sanadkani Premier League ayayna u socotaa. Taas ayay ka dhigan tahay xilliga ay fakatay. Tani waa horyaalka markii laasii la gaarayo Liverpool oo kale natiijadani waa lagu xasuusan doonaa. Tani ayay u fakan kartaa inay Premier League ay ku guulay saddexdan dhibcood. Marka Liverpool caawa wacdarada oo muhiim ayayna dhigtay. Wayna fiiri doonaa rikoorada laga soo diiwaangeliyey ciyaartaasi. Waxaa lagu leeyahay Liverpool ayaa dhalisay goolkii guusha daqiiqadii 90aad 18 kulan oo Premier League waa inta uu hogaaminaya Jurgen Klopp waaya. 18 jeer ayay sameeyeen 90-ga inay gool dhalinaa, waa in ka badan kooxaha kale ayaa leeyahay marka uu shaqadani la wareegay Jurgen Klopp. Goolkii Darwin Núñez uu ka dhaliyay Nottingham Forest ayaa ahaa goolkii ugu dambeeyey ee Liverpool ee guul ku gaarta garoonkani ee lagu magacaabo aan ee guul ku gaarta Premier League tan iyo markii la bilaabay xogaa Opto 2008, 2009, in daqiiqadahaasi oo kale Liverpool ee Nottingham ka dhalisay ama ee Premier League oo kale ee gool xilligaas ee dhalisay ee natiijadaasi ee guul ku gaartay ayay noqotay. 98 daqiiqo 38 ilbiriqsi ayayna ahayd. 14 gool xil ciyaareedkani, 11 caawinna ayuu sameeyey. Marka ninkaa maafalob ee marka ninkaani inaba caadi maaha. Darwin Núñez wuxuu uu sameynayo waxaa la leeyahay xitaa 43 gool ayay sameeyeen xidigaha Liverpool markii ay bedel kusoo galaan, micnaha 21 gool ay dhaliyeen, 22 caawin dhammaan markii la isku daro ciyaartooyda bedel ay kusoo galaan Liverpool sanadkan way ku faa'iidaaba. Ciyaartooyda bedel kusoo galaan ayay xil ciyaareedkani ku faa'iidaa Liverpool. Waa kooxaha in ka badan koox kasta xil ciyaareedka shanta horyaal ugu waaweyn waaya markii lasoo la tagay xitaa ma laga helaa. Liverpool ayaana ugu badan, 43 gool ayayna ku lug leeyihiin ciyaartooyda bedel kusoo gala, 21 ay dhaliyeen, 22 way caawiyeen. Liverpool ayaa guul ka gaartay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest kulan ee marti u ahayd garoonkeeda waayaa. Tan iyo October ayay ugu dambeysay Liverpool garoonkan caawi ku adkaatay inay kusoo adkaatay. 84-tii ayay ahayd. Draw, draw, loss, loss, draw, loss, loss, draw, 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 win ayay ku qaatay. Jurgen Klopp ayaana soo afjaray muddo 40 sano rikoor xumo ee ka haysatay garoonka City Ground. Marka Liverpool caawa wacdarada dhigtay ayaa taasa. Xitaa Alexis Mac Allister waxaa lagu leeyahay lix fursadood ayuu abuuray kulankii Nottingham Forest, xitaa goolka asiga ayaa ka caabiyey xilliga ugu dambeeyey ee ninka lagu magacaabo Darwin Núñez. Jurgen Klopp oo hadlay kadib markii ciyaarta dhammaatay wuxuu leeyahay taageerayaasha mar ayay ku caanayeen ayuu leeyahay Darwin Núñez inuu yahay Andy Carroll, Andy Carroll, Andy Carroll. Daacaddii iyaga ayaa kacsadeen ayuu leeyahay. Xilligaas ayoodna wadnaha jaray ninka lagu magacaabo Klopp ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ciyaaryahan weligaa kacsanin ayuu leeyahy Jurgen Klopp. Marka ninkan ayaga ayaa kacsadeen, asiga ayaa wadnaha jaray ayuuna leeyahy. Marka ciyaartii muhiimadda Liverpool u ahayd hadda guul weyn ayay gaartay. Taas waxay ka dhigan tahay marka Liverpool 63 dhibcood nadiif inay leedahay. Waxay ka sareysaa City oo kusoo xig ilaa iyo qadar afar dhibcood, Arsenalna ilaa iyo qadar waxay ka sareysaa shan dhibcood. Marka Liverpool hogaankeedana way gaartay. Manchester City beri waxaa lagu fiiri doonaa kooxda Manchester Derby la ciyaari doonto. Marka Arsenal Sheffield waaye, Liverpool guusheeda way horumarsatay. Dhanka kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa iyadana ciyaartay 2 gool iyo 2 ciyaar Brentford oo kulan dhib badnaa ayay ahayd. Blues ayaa goolka ku horumartay, Nicholas Johnson ayaana u dhaliyey, laakiin Kene ho ayaa la yidhi kooxda kubadda cagta Chelsea xilliga dhimashada ama 83 daqiiqo Disasi ayaana gool u dhaliyay, kaasoo ka caawiyey gool Palmer. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea galab galab waa kaay bareejadaas ayay gashay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xitaa waxaa lagu leeyahay keliya laba ciyaaryahan ayaa sameeyay shan gool iyo wax ka badan inay caawiyeen Premier League xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Chelsea, waa gool Palmer iyo xidiga lagu magacaabo Malo Gusto. Xidig kale ma kasoo helaysid ba Chelsea xidiga ugu caawinta badan baa deesha marayaan, waa la yaab, kuwa kalena meelaha ayay ka tageen. Mauricio Pochettino xitaa wuxuu leeyahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea banaanka ayay ka maqlay ayuu leeyahay, iyagoo ugu qaylinaya, micnaha anigoo way i dhaleecinaya ayuu leeyahay. Kuley aan walaac kama qabo, waxaan u baahannahay wax walba inay aqbalaan ayaa loo baahan yahay ayuuna leeyahay. Waxa u baahannahan anaga inaan guuleysano ciyaarta, laakiin wuxuu leeyahay xaaladda dee sidaa noqoto waa inaad dulqaadataan oo adkaysataan oo aad aqbashaan wax walba ayuuna leeyahay. Marka wuxuu leeyahay inay iga soo horjeedaan aad baan u dareemaa. Marka macalinkan mid la buri doono uma eka xil ciyaareedkan oo isagaba dhammaad kusii dhoway ilaa 11 kulan ee Premier League harsan yahay, sidiina kusii socda kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan fursad iska siiya, fursad iska siiya. Klopp fursada la siiy, Arteta fursada la siiy. Marka Pochettino mar ayay u kalkacaysaaye, bal fursad iska siiya Chelsea. Macalin ceyrin waa ku waalateene. Waxaan idin dhihi lahay Pochettino banoonigiisa maxumo, laakiin waxa waaye nasiibkii ayaa meesha oolin ayaan dhihi lahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaartaasna 2-2 ayayna kusoo dhamaatay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Spurs ayaa iyadana galabta mir sii horeysay ciyaarta maqribkii. Timo Werner ayaana gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta Spurs, gool lagu hormaray 59 daqiiq. Waxay kusoo gabagabeeyeen 10 daqiiqo ayay waxay ku dhaliyeen saddex gool. Timo Werner 77, Romero 80, 88-dii Son ayaa u dhaliyey. Marka kooxda kubadda cagta Spursna guul muhiim ayayna gaareen, taasoo u tartamaysay inay top four iyagana ay galaan kooxda kubadda cagta Spurs. Sidoo kale Italian Serie A haddii ayna fiirin, Roma 4 gool iyo 1 ayay ku xasuuqeen kooxda Monza iyagoo booqdeen ee garoonkooda. Christensen ayaa gool u dhaliyey, aan dhehe ninka lagu magacaabo Pellegrini ayaa gool dhaliyey, Romelu Lukaku, Dybala oo maalmahan gool dhaliyay kusoo baxay iyo Leandro Paredes ayaana u dhaliyay. Marka 4 gool iyo 1 ayay kooxda kubadda cagta AS Roma ee iyadana ku badiyeen. Waxay doonayaan in ay iyagana top fourka ay u dagaalamaan. Marka Roma guul ayay iska haysataa. Dhan kale Borussia Dortmund ayaa iyadan 2 gool iyo 0 ay ku adkaadeen ciyaar Bundesliga. Union Berlin ayayna kaga adkaa. Emerson ayaa gool u dhaliyey iyo Karim Adeyemi. Marka Borussia 2 gool iyo 0 ayayna ku badiyeen kulamadii la ciyaara ayayna taas ahayn. Marka Liverpool ayaa ciwaanada ugu waaweyn qaadatay, taas oo guul muhiim ah habeenkii xale ah ama caawa ay gaartay. Marka hambalyo ayaa leena taageer Liverpool, guushii weyneyd ee caawa aad gaarteen oo muhiim u ahayd xilliga aad dhaliseen ayaaba la yaab laheedoo gambarka aad kala guddoonsisay kooxaha City iyo Arsenal. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kor barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.